Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waa wiilka ugu weyn carruurta uu dhalay madaxweynihii labaad ee dhididbada u taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cali oo ah curadka uu dhalay marxuumku, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu cod dheer kaga qayliyey boob iyo damac lagula kacay dhulkii ay ka dhaxleen, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, awowgood Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu ka warramay taariikhdii dheereed iyo marxaladihii uu soo maray dhulkaasi, laga soo bilaabo markii taariikhdu ahayd 1930-kii iyo ilaa hadda oo aynu ku jirno 2018. Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ugu horreynba ka hadlaya ayaa yidhi:
Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Ibraahim Cigaal, madaxweynihii labaada Somaliland inankiisa u weyn baan. Meeshanan taaganahay waxaa weeye meesha annagu aanu nidhaahno Saabiyanka, waana macruuf oo waa la wada yaqaanaa, soomayd garan. Waxa weeye daartan iminka laygu sawirayaa, lebankaa burbursan iyo meeshan laygu sawiraya, waxa weeye daartii Xaaji Ibraahim Cigaal awowgay uu ku dhintay. Xabaashiisiina waa taasoo waa aragteenoo waan idin geyn doonaa. Meeshanna taariikhdeedaan idinka sheekaynaya. Meeshan Saabiyanka waa Talyaani waxa ula baxday ama loogu bixiyaan annaku ugu naqaanaa Saabiyanka 1943gii markii Talyaanigu uu qabsaday Somaliland, uu Ingiriiska ka qabsaday, meeshanoo kaynoo aya ayaa Talyaanigii xagaafow ka dhigay parking ciidamadiisa gaadiidkeeda la dejiyo. Markii taa ka dambaysay waxay u noqotay airfield light aircraftku ku soo degaan. Markii Talyaaniga 1943gii laga saaray, Ingiriisku soo noqday, ilaa u naxariistay awoogay Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Ingiriiska meeshan ka codsaday oo dabeetana kala wareegay. Saabiyan sidaasay u tahay oo Saabiyan, xerada Saabiyankaa la odhan jiray. Taasi waa taa. Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa markuu after the Second World War, dagaalkii labaad ee adduunka, ayuu meeshan markii Ingiriisku soo noqday uu isagu meeshan mulkiliyadeeda yeeshay. Waa wax qoran. Daartanna waa tuu ku dhintay, xabaashiisiina waa taa halkaas lagu aasay, waan idin geyn doonaayo. Marka aabbahay ayaa meeshan ka dhaxlay 1957kii. Meeshan buuggii Ingiriiskee yaalla dowladda hoose ka register garaysantay oo 1957kii baa lagu wareejiyey markuu awowgay dhintay aabbahay, magaciisa Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa la yidhahdaa meesha nambarkeedu Y001, waa taa buuggay ku taalla. Wax muhmal geli karaya maaha. Maxaa halkaa loogu aasay awowgay 1957kii? Because waa dhulkiisii. Aabbahayna iminka halkaasuu ku aasan yahy. Haddii Ilaahay annakana in halkaana lagu aaso weeye. Marka maanta markuu awowgay dhintay, taariikh yar baan idinku darayaa. Ninkii bank managerkiisa ahaa loo odhan jiray James McDonald oo Scottish ahaa oo National Grindlays Bank Berbera managerka ahaa ayaanu anigu is aragnay, Abu Dhabi isku aragnay. Wuxuu igu yidhi maalintii awowgaa dhintay baankiisa waxaa ku jiray four accountkiisa 4 million sterling pound. Iska daa bakhaarada iyo daaruhu ku lahaa magaaladan Berbera intaanu daaro ku lahayn. Dee ninkii garanaya garanaya. Waxaasoo dhan wuxuu aabbahay ku kharash gareeyey xorrinimadii Somaliland ee Ingiriiska uu 1960gii ka nasiib ka nasaar kaga saaray. Maanta halkan oo dhaxal saddexaad taagan oo daartii duntay weli sidaa u taagantay, in maanta aannu isku qabsanno dad aannu ehelnahay waa khalad, wax laga xishoodo weeye. Anigu hadalka meesha ugu sarraysaan ka aqaanaaye, inaannu Maxamed Ciise isku qabsanno halkan maanta iyagana waa ku foolxumo. Hadday noo badheedheenna dee waa wax kale, laakiin walaalayaal, aan kala xishoonno, aan is-ixtiraanno, ehel baynu nahay, yaan la ina maqlin. Meesha dadkan degay ee la dejiyey waxay ahayd dad ehelow tola oo lalahaa meesha ha ka yara faa'iidaysteenoo ha ku maceesheen. Maanta annakiibaa u baahan dhulkayagii. Dowladda hoosena waa tii dadka meel kale ayay sii dejisay. Marka maxaa heday maanta wixii annakiibaa u baahan, annakiibaa doonaya tolnimadii aannu marka horeba nidhi meesha dadka ha ku ceesheen inta aannu u soo diyaargaroobayno. Yaa in kalena waan ku daraya, aabbahay.
Ilaahay baa igu og. Beri baan ku idhi anigu dhulkeenna Xaaji Ibraahim uu ka tegey, ilaan dhul isagu ka tegey ma jiro. Waxaanu ka dhaxlay aabbahayo ma jiro. Kharashkii aabbahayo wuxuu ka dhaxlay aabbihii wuxuu ku kharash gareeyey oo la wada og yahay xornimada Somaliland. Waxa weeye maanta annakii baa u soo diyaargaroonay inaannu, waxaan ku yidhi, aabbo, waxayna isku jacburiyo oo aan wax ka dhiso. Wuxuu yidhi, adigu hawl baan kuu dirtay, orodoo waxbaroo shaqayso, waxaan iskaga bax. Muu doonayn in la yidhaahdo wixii dadka ayuu wax ka dhistay. Maanta waa aragtaan meeshii inay xashiish iyo baac ka buuxaan. Maanta isaga inay Ilaahay naxariista jannaha ha siiye, hoygiisii permanentka ahaa buu joogaa. Halkan ifkan aakhire inta yar la joogayo, annakaa maanta meeshii dhaxalay inaanu wax ka qabsanaanu doonayn.
Cali Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ah wiilka ugu weyn ee carruurtii uu ka tegey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii labaad ee qaranka Somaliland, waxa uu booqday xabaasha ay ku aasan yihiin aabihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo awowgii Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo halkaasi faataxada u soo maray labada marxuumba. Waa Maxamed Jubba,